Booliska meeshiisana waa tanaa. Gaarigayga xagguu yaallaa. Asoo furan haddaan ka tago xataa qof wax ma ka xadi karo. Yaa iska hanta noka. Gymka aan raba inaan iska xiro waa gymkan, waana ogtihiin sanadkii hore le member ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkiin Shucayb Eight Pack. Yes, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa in aan aado, haddii uu Ilaahay ka dhigo. Kaamirada iga dhexto, sorry. Kaamira istoosi, maxaa ka qaldan adiga? Nin dhammaa ku yimid mas-uule ahey dhib maalintaas kaamirada xanaaninahay. Maanta hole waxaan rabaa insha Allah inaan waxyaabo badan soo qabto. Waxyaabo badan markaan dhahayo, hor sida ogtihiin anigu waxaa ahay nin laba xaas leh. Ninkan laba xaas markuu leeyahay dhibkiisa mayro. Saa awgeed marka waxaan go'aansaday maantay inaan mid ka mid ah aan soo furo, idinkana markhaati iga noqotiin. Ya, alright, intaasna kaftan ha ahaato. Maanta waxaan rabaa in aan laba gym horta member ka ahay, in aan gym ka mida gymka aan iska xiro, yani hal mid aan ku ekaado ayaan rabaa. Waa la diiday dee in laba xaas la qabo, in laba gym member laga ahaado way soco wayse. Sida awgeed gym aan tigi doona, waa iska soo xiri doonaa. Boosta ii taalo oo alaab aan ka helay qolo company ah ama qolo dharka iibiso oo la dhaho Alam dheh. Linkiga waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose. Boostadaasaan rabaa inaan alaabta ka soo qaado. Gymka aan rabay inaan iska xiro waa gymkan, waana ogtihiin sanadkii hore le member ka noqday ama aan kusoo biiray. Sababta u xiraana waxay tahay gymkan qalabkii aan u baahnay dhan muu dhammaystirno. So kii hore aan yani isku soo bedelay, kaasaan yani member kasii ahaan doonaa insha Allah. So kan xoogaa sanadaan kusoo qaatay, sanadda ma dhihi karo, adiga 6 bil camal, 3 bil waa xirnay oo corona waxba camal xirnayay. Marka kanaan rabaa inaan iska xiro. Markii isaga iska xiri doona hadduu Ilaah yeeraa, sababtoo ah qalabka u baahnaa muu dhammaystirno. Waa gym cusub, mashiiman kala yaallo, laakiin qalabka aan ahaanteeda u baahnaay ma yaallo. Saa awgeed marka waa inaan iska xiraa. Laba gymin ma isku wadaayay. Laba naag ninkii qabaana dhiib waa hastahay, aniga labadooda maan biili karaynaa, waa booday. Marka xaqiiqatan bishii lasoo dhaafaa ku fikir inaan xiro, laakiin maalin maalin si isugu sii dhiibaysay waqtiga u waayay. Haddaan rabaa inaan iska soo xiro. Hadday joogaan, haddayna jooginna waa wacan, waxaan dhahaa iga joojiya gymkiina, muu baahni. Marka yehna keena. Yeh, waan ka xumahay dee, waqti horaa la xiray gymka. Saa awgeed marka inaan waco waayo, maalin mise maalin igu sii dhiibaysay, adiga waqtiga waa igu sii ballaarinayaa. Marka inaan wacoon dhaha waa iga xira gymka, ma fahanteen? Markiina keena, boostaan tegaynaa, alaabta kasoo qali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillah. Hadda waxaa waaye boosta. Mootada markay carruurta wadaan adduunka Ilaahay u necbahay, yacna si doqonnimaha yacna gaaska u qabaan maanta oo dhan bararqay kugu siinaan. Marka I hate, wallahi billah. Anyway, hadda waxaa waaye dulqaadyaradeeda aragteen maanta. Marka waxaa waaye hadda waa imaaday meesha boostada, yani dukaanka weli ma soo gelin, laakiin meesha baarkiirinka hadda imaaday. Gaariga meesha dambaa soo dhigay. Hadda waxaa waaye meesha dukaankaan tega, boostaan kasoo qaadi doonaa. Boostada markaan kasoo qaado kadibna waxaa aadi doonaa gymkii aan ku training garay lahaa. Meesha boostadan joogaa weli. Alice, sheer. Jeg skal hente noe. Vent litt. Guys, maxaa dhacay ma kasaysaan? Ninka wuxuu ku maqan yahay boostada inuu ii doono. Aniga laakiin kaarkii aan lacagta ku bixi lahaa waxaan kusoo iloobay xaafadda. Surwaalkii shaqada uu jiraa. Telefoonkan xaggan kaga jira u malaynayay, laakiin kuma jiro kaarka bangiga. Waa inaan ku noqdaa xaafadda oo aan soo qaada kaarkii bangiga. Maxaa samaynaysaa? Waa inaad humble ahaataa, wixii kugu dhaca waa inaad aqbashaa. Yes, tusen hjertelig takk. Takk for hjelpen. Ha det. Pam. Waxaa waaye alxamdulilah, horta Ilaahay haddii uu kuu fududaynaasaan waaye. Yarka boostada joogay saaxiibaan nahay, gymkaas la training garaynaa. Saa awgeed marka waa u sheegay, waxaan dhahay saasaa dhacday. Isagana wuxuu sameeyey, anaa kaa bixinaya, iisoo dir. Saasaan sameeyey. Marka xaafadda inaan tago, kaarkayga soo qaado, waa ka maarmay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Isagana wuu mahadsan yahay. Waa kana alaabtii waa soo helnay, laakiin Norway waxay ku xun tahay wax walbo ama ha lagu soo diro ama dalbo, haddii aadan waddanka gudihiisa ka iibsan waa inaa lacagta lagu ganaxa bixisa. Marka Alam, haddaa maqlaysid, lacagtaan soo celiyaa, ma fahantay?
Yeah, let's go, let's go, let's go, guys. Mugdiyaal bilaabaya. Alright, saa arkayseen wax walba waa soo qabsanay. Boostadii waa tagay, inkastoo gymkii kale uga xirnay oon rabay inaan soo xiro. Gymkaana iska joogi doonaa, kick isagaan joogi doonaa. Ka kale faa'iido badan uu lahaay, laakiin maxay ku taalahay, ugu dambeyn waa go'aansaday inaan kan iska joogo. Booliska meeshiisana waa tana, gaarigayga xagguu yaallaa, asoo furan haddaan ka tago xataa qof wax ma ka xadi karo, sababtoo ah haddii xero boolis ag yaalla, hadhow kaamirada booliska qabanayso, kaamirada gymka qabanayso. Maxaa idiin sheegaya? Carruurtan marka mooto loo dhiibo dabaalnimay u wadaan. Asheer fitness coach, fitness coach. Alright, saa arkaysaan hadda waxaa imaaday gymka. Insha Allah xabadka training garay doonaa. Hadal badan ma rabo, waa idiin sheegay, energyga haddii kale iga dhammaanaa. Insha Allah. Yeh, xabadka waxaa u malaynaa culays ma qaadi karo sidii hore ma ihi. Waa arki doonaa waxaan qaaday insha Allah. Stay tuned. Alright guys, so far I'm doing very good, very well, wallahi billahi, masha Allah. Misdhahin basaasaa u diyaarsan tahay ka waran. Yaa maalmahan kusoo laabtay gymka 80-ka waa jiraynay, mama qaadina umalaynaa 80 kiilo. Anyway, hadda waa fiicanahay, waxaan isku dayi doonaa 100 kiilo isku dayi doonaa insha Allah. Ha adigo ila qaadayso, haddii adiga la'aantaa dhiirigelintaada la'aanteed waxaan ma qaadan mogta. Yeah. Anyway, aan isku dayna marka 100 kiilo, 105 ilaa 110 inaan gaari karna maanta. Kadibna sidaan usoo laabanay weeyaan. Let's do it. Let's do it, guys. Guys, sida arkaysaan xabadkii waan sameeyey, calooshiina waan sameeyey. Way suurgeli weysay inaan duubo, maxaa la dhihi jiray, exercise-kii na aan training gareeyay. Saa awgeed waxay noqotay inaan hal xaba idinka duubo and then anigana aan training gareeyo. Maanta oo dhan qof ma tuugi kartid, ma dhihi kartid hoo iga duub, kaamirada ii qaba, saan sameeyo, qofkaana exercise uu imaaday. Marka inaad dhibta waa laga fiican yahay. Marka qofna ilama soconin, kaligay ahay. Saa awgeed waxay noqotay inaan, maxaa la dhihi jiray, trainingkii soo dhammaysto, kadib ay imaado. Sida arkayseen dee corona hoos u dhac aad iyo aad weyn ugu riday. Sida arkayseen dee cudurkan soo bilowday hoos u dhac aad iyo aad weyn igu dhacay. Aniga kaligayna maahan, qof kastoo training gareeya waaye, maxaa yeelay 3 bilaa laga maqnaa exercise-ka. Weli anaga waxaan kasoo adeeganay Sweden, xuduudihii wuu xiran yahay. Badanaa meelaha ma laga helaa dee hilib xalaal iyo digaag xalaal iyo waxaas badanaa lagama helo meelahan. Laakiin Sweden laga helaa oo xuduudeena ah, saa awgeed ayadana way xiran tahay. Markaas hoos u dhac aad iyo aad weyn ay ugu dhacaysa arkaysaan. Dhib ma laha, insha Allah hadda wixii waa la furfuraya, dib aan loo soo noqon doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Exercise-ka in la sameeyo waa muhiim. Dadka qaarkood intii lagu guda jiray way ku cayileen, qaarkood way ku caatoobeen sida aniga camal.
Ina caatowdaana mar walba wanaagsan, maxaa yeelay hadhow muruqisaa dhisaysaa, fat miska ridaysid. Anyway, waxaan jeclahay inaan qabto tartankii push-upka, muuqaalana kasoo duubi doonaa sida aan u qabanayo. Next muuqaal uu noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe la saaro. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin muuqaalkan daawashadiisa. See you next video.